Ugu dambeyntiina, warar ka imaanaya gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus uu ka socdo duleedka magaalada Laascaanood. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu socdo meel 60 kiilomitar iyo 7 kiilomitir u jirta magaalada Laascaanood, gaar ahaan jihada wadada looga baxo dhinaca Burco, halkaasi oo dagaalka la sheegay in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan, gaar ahaan hubka culus. Ciidamada Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa isku adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalka la sheegay inuu ka dhashay khasaare kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya iyo dad shacab ah. Dhawaaqa rasaasta noocyadeeda kala duwan ayaa laga maqlayaa magaalada Laascaanood, waxaana goobjoogayaal ku sugan gudaha magaalada Laascaanood ay sheegayeen in xaafado ku yaala magaalada gudaheeda ay ku soo dhaceen madaafiic. Dhinaca kale, qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka deegaanka ayaa sheegay in guulo ay gaareen dagaalka maanta ka dhacay duleedka magaalada Laascaanood. Jenaraal Indhayare iyo saraakiil kale oo ka mid ah kuwa deegaanka ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa sheegay in ciidamada Somaliland maxaabiis looga qabtay dagaalka, sidoo kalena ciidamada SSC ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid dagaal iyo hub ay wateen ciidanka Somaliland. Waa sida ay hadalka u dhigeen saraakiisha ciidanka SSC ee ku sugan Laascaanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.